العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Darsiga caawa insha Allahu tacaala waxaan ku bilaabanayaa Suuratu Daariyaat. Suuradda tani waxay ka mid tahay Qur-aankii Maka ku soo degay. Suuradihii ka horreeyey bay la mid tahay oo iyagana dhowr ah oo Maka ku soo degay. Suuradahan inta badanba waxay ka hadlaan, waan soo sheegnay, waxay ka hadlaan qiyaamo, qofka binu-aadanka hadduu dhinto wixii ka dambeeya, iyo rusushii iyo ummadahoodii wixii kala qabsaday, caqiidada oo asaaska ah, inahaas bay inta badan ka hadlaan. Waxaa lagu bilaabay dhaar oo Ilaahay ku dhaaranayo makhluuqaadkiisa qeyb ka mid ah: waaddaariyaati darwan, faalxaamilaati wiqran, faaljaariyaati yusran, faalmuqasimaati amran, inamaa tuucaduuna lasaadiq, wa ina addiina lawaaqic, buu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waaddaariyaati, kuwa wax firdhiya baan ku dhaartay buu yidhi Alle, darwan firdhin, faalxaamilaati kuwa xambaara baan ku dhaartay, wiqran culays, faaljaariyaati kuwa socdo baan ku dhaartay buu yidhi Alle, yusran fudayd, faalmuqasimaati kuwa yacni qaybiya baan ku dhaartay buu yidhi Alle, amran arrin, ee innamaa tuucaduuna kan linkugu goodinayo la saadiqun mid run weeye, wa ina addiina abaalmarintana lawaaqicun mid dhacaysa waa layidhi. Yacni waa dhaar oo loo dhaaranahayo waxa noola sheegayo, noola hanjabayo inay wax run yihiin, camal sanii madxunkii falana in la abaalmarinayo ay mid dhacayso tahay. Daariyaadka waa dabaylaha wax fardhiyo buu Ilaahay ku dhaaranayaa. Roobka markuu imaanaya fardhiyaan, gulantada hore u qaadaan, yacni wax badan bay kala fardhiyaan. Xaamilaadka laba tafsiir baa la yidhaahdaa: in la yidhaahdo waa daruuraha ama dabaylaha oo kasii yar gudo weyn. Dabayluhu roobka naftiisa ayay kaxeeyaan oo ay xambaaraan. Xataa idaa aqalla sixaaban baan soo marnay, yacni fii suurati Acraaf baan ku soo marnay. Dabaylaha in laga dhiga ayaa fiican, daruurahan waa laga dhigi karaa oo in laisku dara ayaana kasii fiican, sida Sheekh Shanqiidi raxmatullaahi tacaala caleyhi uu leeyahay, Sheekh Maxamed Amiin Shanqiidi ayaana kasii fiican. Jaariyaadka, faljaariyaati yusran, ayagana doomaha waa la yidhaahdaa, waa tafsiirka loo badan yahay, laakiin waxaa kaloo la yidhahdaa xidigaha. Warkaasna waxaa rajaxaya Ibnu Taymiya raxmatullaahi tacaala caleyh, oo ayagana way soconayaan si fudud. In la yidhaahdaa dabaylaha oo dhulka laga bilaabo lagu xijiyey daruuraha oo kor loo sii kaco, marka ayadana xidigaha la yidhahdo kor loo sii kaco oo malaa'igta oo kasii sarraysa lasii aado, qaabka loo wada ayay qolo mufasiriinta ka mid ahi qabaan. Ee waxaa la yidhi intaasoo dhaar buu Ilaahay ku soo dhaartee, waxaa laidiin sheegayo oo laidinkuga hanjabaayo waa war jiro oo run ah baa la yidhi. Abaalmarin inay jirtana oy maalin go'on leedahayna ma dhacaysa waa buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay buu yidhi Alle, samadii daati alxubuki, waddooyinka qurxan u saaxiibka ahayd. Ee innakum adinku la fii qowlin, orax dhexdeed baad ku sugan tihiin, oraxdaasoo mukhtalifin, mukhtalifin yacni iskhilaafsan. Yu'faku waa la jeediyaa, canhu arrinkaa waxaa lagu jeediyaa, oraxda iskhilaafsan sababteedu waxaa lagu jeediyaa, yacni man ciddii ufika la jeediyo Ama yu'faku waa la jeedin canhu rasuulka iyo hanuunka iyo qur-aanka iyo khayrka waxaa laga jeediya oonan arkaynin man ciddii ufika la jeediyo, labada dhihi karta. Qutila waa la nacalladay oo naclad baa lagu dilay alkharaasuun, kuwa mala awaala ee wax qarka tuura ee wax sugan sheegin, alladiina kuwaasoo hum ayagu fii kamratin muquursanaan dhexdeed jahli ay muquursan yihiin ku sugan, saahuuna kuwa moog ah. Ayaana waxay yani yas'aluuna way weydiinayaan oo waxay leeyihiin ayaana waa goormaa yowmu ddiini, abaalmarinta maalinkeeda waa goormaa. Waa yacni waa su'aal oo istihzaa ah. Jawaabtadana waxa weye yowma maalin bay ahaanaysaa abaalmarintu hum ayagu cala naari naarta korkeedu yuftanuuna kuwa la gubayay yihiin. Duuquu dhadhamiyi baa la odhanayaa fitnatakum cadaabkiina dhadhamiya. Haadaa kani alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi asaga tastacjiluuna kuwa degdegsado baa la odhanaya. Ilahay wuxuu ku dhaartay samada, samada tubadaha iyo waddooyinka qurxan u saaxiibka baa layidhi. Ibnu Cabaas radia allahu canhu wuxuu leeyahay quraxdeeda iyo iftiinkeeda iyo say u taallo oo yacni indhahaba soo jiidinaysa haddaad fiirisa baa loogu dhaaranahayo. Waxa la tilmaamayo waa ka xububka waxaa la yidhaahdaa dhulka bacaadka markay dabaysha ay marto waddooyinka ka baxay qurax quraxsan oo kale, waddo qurqurxon ee aad moodid yacni dabayl baa hagaajisay oon qashin lahayn oo aad u qurxon baa dhulka bacaadka bixiyaan. Bacaadka dhulka bacaadka weyn leh waddo waddo ayuu leeyahay, dabaysha hadday ku dhacdo waddooyin buu bixinaya. Waxaa la yidhi waxaad ku sugan tihiin, Ilaahay markuu dhaarto kadib wuxuu yidhi orah iskhilaafsan. Orahda iskhilaafsan maxay tahay? Qolo waxay dhaheen waa kaahin Maxamed, qolo waxay dhaheen waa saaxir, qolo waxay dhaheen waa majnuun, qolo waxay dhaheen waa beenlow, qolo waxay dhaheen waxan waa loo soo miiriyey, qolo maxay dhaheen waa warar hore oo laisku soo dardaray. Yaa orah iskhilaafsan bay ku sugan yihiin baa layidhi. Yacni Ilaahay wuxuu dhaaranaya waxa weeye samadda waddooyinka qurxan leh baan ku dhaartee hadalle iskhilaafsan baad ku sugantihiin baa layidhi. Xaqana waxaa laga jeediyaa in rasuulka la soo diray cidduu Ilaahay jeediyey, cidduu Ilahay dhaha tirin bay dhahala saa wey ya. Ama orahdaas iskhilaafsan sababteedu buu Ilaahay jeedinaya, cidduu jeeda ku jeedinaya. Waxaa la nacalladay baa la yidhi oo nacallad lagu dilay kharaasuun, yacni waa kuwa iska mala awaale ee beenta iska sheegay, saan baa ila tahay oo been ah. Inay been tahay waxaa kugu daliil ah rasuulka ay leeyihiin waa kitaab gaablow, waa beenaale, waxaan waa la soo baray, waa mal awaal, xaqiiq ma hayaan. Hadday xaqiiq hayaan waa rasuul Rabbi Allahna soo diray dhihi lahaayeen, laakiin waa mala awaal. Waxaa la yidhi inay mala awaalayaan waxaa looga daray waxay ku sugan yihiin baa la yidhi muquursanaan ay ku maashoobeen jahli, weliba kuwo moog oo maa bacda almowt, qiyaamaha iyo waxa dambe inay moog yihiin, adduunkana jahli ku muquursan yihiin, aakharana wax kama hayaan. Oo qofku markuu wax barta ayuu aakharana wax ka jira ogan karaa. Nin hadda duurkaa joogay, miyiga joogo, naaraha magacooda mataqaana haddaad tirahdo ama jannooyinka ama waa meeqaa tira kuma sheegi karo. Laakiin mid wax bartay mutacalim haddaad weydiiso ku sheegi kara, ila waa bartay mugta. Ninkii bartay kuu sheegay, ninkaan barinna kuma sheegi karo. Jahli bay dhex muquursan yihiin, mogaanna way ku sugan yihiin xagga aakhara baa la yidhi. Weliba su'aalahoodii qaabka darnay bay keenaanoo waxay leeyihiin waxaanaad sheegaysaan oo abaalmarinta aad ku haysaan waa goormaa? Mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin? Ilaa 7 jeer bay qur-aanku soo aroortay oy leeyihiin yacni waa goormaa, yacni yabaho iyo goodinta aad sheegaysaan ay leeyihiin. Intooda badan waan soo marnay. Nacam, waxaa la yidhi maalinta ayadoo ah oo abaalmarinta waxay noqonay maalinta adinka naarta linku gubay, maalintaa wey. Haddaa lais abaalmariya Adinka naar unbaad leedihiin oo linku abaalmarinaya, weliba waxaan liin leeyahay cadaabkiina dhadhamiya. Waxaan waa wixii aad degdegsan jirteen. Faamdir calayna xijaarata min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Soo adinka ku hayn, yacni cirka nooga soo daadi dhagaxya roob oo naar kulaha, sidii roobkii dhagaxya nooga soo daadi, ama cadaabka siigu hadda keen. Ya weli waxba ma oge, wax ma oge. Nacam, haddii la sheegay nimanka ardaasha ah, akhyaar baa ku xigto haddana la sheegayaa. Halkan ayaana warkooda laga bilaabay. Ina almuttaqiina, kuwa baqay oo alla iska jiray, fii jannaatin, beerooyin dhexdood bay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin, ila burqanahayo, aakhidiina xaal ay qaadanayaan, maa aataahum wuxuu alla siiyey, maa aataahum wuxuu siiyey rabbuhum Rabbigood. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, arrinkan ka hor oo intaan la abaalmarinin ah, muxsiniina, kuwa acmaashooda wanaajiya. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan, wax yar oo min alleyli, habeenka ka mid ah, maa yahjacuuna, kuwa aan saaxanin. Halkaa laba tafsiir baa ku jirto: maya maadaas in mar laga dhigay naafiyo hadda kan aan marni ah, iyo in laga dhigay masderiyo oo haddana la yidhaahdo kaanuu waxay ahaayeen qaliilan, wax yar oo min alleyli, habeenka ka mid ah, maa yahjacuuna, ay hujuucuhum, jiifkooda. Labada macno markii la kala maro waxay noqoni markii la yidhaahdo kii hore oo wax yar bay habeenka ka saaxan, yacni ay ka soo jeedayeen la yidhaahda, saasaa fiican sunnada salaatuleilka in wax yar loo soo istaago, inta badanoo qofka iska saxda. Haddii la yidhahdo wax badan habeenka soo jeedayeenna, maqribkii, cishihii, fajri ka hor iska soo kacda, isku dar, intaasaa badan haddina labadu waa iskeenaya. Wa bilasxaari, aroorihiina, yastakfiruuna, kuwa dembi dhaaf weydiista bay ahaayeen Alle. Wa fii amwaalihim, xoolahooda dhexdooda waxaa ahaaday xaqun, xaq baa ahaaday, kaasoo lisa xaqun, xaq ayaa ahaaday wey, kaasoo lisaa'iliina, kuwa wax weydiista u sugnaaday, iyo walmaxruumi, kuwa la hoojiyey. Halkaana raggii mutaqiintahay oo Alla iska jiray baa warkooda laga galay. Waxaa la leeyahay kuwa baqay oo Alla adduunkan iska jiray jannooyin ba ay aakhare leeyihiin, jannooyinkaasoo ilo burquna ay dhex socdaan. Ilaha inay biyo yihiin keliya ma ah, waxaa iska jira webiyaalkii aan soo maraynay fii suurati Maxamed aan ku soo marayn baa ka burqanaya beeraha dhexdood. Weliba wuxuu Ilaahay siibay qaadanayaan ayagoo ku waracsan. Yacni adduunka inta ay joogeen waxaa la yidhi raggan waxay ahayeen kuwa acmaashooda wanaajiyo, soomoo, salaadood dukado, sakadana bixiya, Rabbina way ka baqayeen, xaj iyo wixii faraa'idoo lagu leeyahin way gudanayeen ee zaka. Habeenkii baa la ammaanay oo asaga ammaan gooni lah. Waxaa la yidhi habeenkii intiisa badan, yacni habeenkii wax yaroo ka midna soo jeedayeen. Laba tafsiir baan dhahnay, midaan iska marno. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan, wax yar oo min alleyli, habeenka ka mid ah, maa yahjacuuna, kuwa aan saaxan. Yani kaanuu waxay ahaayeen qaliilan, wax yar oo min alleyli, habeenka ka mid ah, maa yahjacuuna, kuwa aan saaxanin oo dukuda. Marka naafiye laga dhigo. Nacam, yani habeenka wax yar oo ka mid ahna way istaagi jireen oo qiyaamka leylkii ay istaagi jireen. Quma alleyla ilaa qaliilan, soo Ilahay ma dhihi? Taa waxay sheegaysay istaag habeenka wax yar mooye, nisfahu, laakiin bilowga hore ay ahayd, bilowga hore, gadaal waa laga soo khafiifiyey. Saxaabada xadiid waxay tilmaamaysaa inay istaageen uu yidhi saaxa, oo haddana istaageen oo yidhi lama gaarina sug, oo haddana istaageen oo lama gaarina sug yidhi. Intaas uu suga qofka haddii 7 saac iyo 8 saac uu istaagayna daalaan dhici karta, laakiin 9 saac wixii ka dambeeya, thuluth alakhiir baa fiican. 9 saac iyo bar, 10 saac uu qofka ka baxo, yacni ka kaco, cibaadaysto, istikfaarta sii gala. Wabilasxaari hum yastakfiruun sii gala. Rag saxaabada ka mid ah waxay leeyihiin rasuulka markuu Madiine soo galay, waxyaalihii ugu horreyn ka maqlan waxay ahaayeen: ayuha annaasu, dadow, adcimu dacaam, war dadka quudiya, afshu salaam, salaantana faafiya, Wasalluu billeyli, habeenka dukada, wannaasu niyaam, ay dadka hurdayaan, tadkhuluuna jannata rabbikum bisalaam, jannada rabbigiina nabadgelyo ku gelaysaan. Xadiis isagana waa saxiix ah, Abu Daawuud baa soo saaray. Raggii wan wanaagsanay da'bigoodii bay ka mid tahay qiyaamu leylka. Salaad la dukado bacda alfariidati tan ugu fadliga badan waa qiyaamu leylka. Qiyaamu leylka qofku aad baa loo ammaanay. Culamadu waxay yidhahdeen waxa ugu horreeya laga dhaxlo waxay ka mid tahay qofku inuu hanuun hidaaye ka helo, qalbigiisa nuur lagu ridaa leeyahay, nuur. Qof salaatuleyl dukuda dadka la imaan maaha. Salaadii asagoo nashaad u soo kacaya, xataa caawa hadduu salaatuleyl ku dhafo, kii xalay dhan hurday kana nashaad badan, lianna midka hurda ee waagu ugu baryay, rasuulku wuxuu yidhi fabaala shaydaanu fii udunayhi, shaydaan baa labada dhood uu keenay. Nima shaydaan sankii af kaga kaaday iyo nin fresh ah oo xalay dhan munaajoonaya rabbi la hadlay isku too ma noqon karaan, isku too ma noqon karaan. Ayaamleylka aad baa loo ammaanay, waana ragga wanaagsan, da'bigooda da'bu saalixiin baa layidhi, dadkii wanaagsan oo dhan. Nicma arajulu ibnu Cumar low kaana yusallii fi leyl, samay xadiis Ibnu Cumar rasuulku yidhi, Ibnu Cumar baa yacni nin u fiicnaan badnaan lahaa hadduu salaatuleylka tukan lahay. Ibnu Cumar cimrigiisa wuu dheeraaday, weligiisna maana kadib kama tegin layidhi Cabdullahi ibni Cumar radia allahu canhu. Intaa waxaa loogu sii dariyo raggaa lagu ammaanay salaatuleysh in aada looga hadlay u baahan tahee. Qofka habeen kasta seexanayo, habeen daalan iyo habeen kale u kala ahayn oo habeen kasta hurdayo, telefonkana ku dhafurayo, akhyaar maakaas ya telefon habeenka dhan ku dhafaraya, laba rakaca na soo kaca ma ogolo ya khatar wallah. Wa bilasxaari hum yastakfiruun baa layidhi, aroortina way istakfarsadaan. Oo hadda ayay salaatuleyl dukanay rabbi hor taagnaayeene, dembi dhaafkaana maxay, dembi dhaaf weydiiskaana maxay? Yacni intaba kuma way sii qalbi dheryihin, allay dembi dhaaf weydiisanaya, dembi dhaaf ayay weydiisanayaan. Salaadda markii laga baxo waxaa sunno ah qofka inuu astaqfirullah astaqfirullah saddex jeer dhah. Limaada haddaa salaadda ka baxday? Ma dembiga ka baxday? Salaada ka baxday maya. Wejhiga Ilaahay ugu talagalay ma la imaan karna annaga? Ha mar adoo salaada ku jiro kudhaha dukaankaada iridda xagga ay show kama xirin de, marna wuxuu kudhaha furihii kaa dhumaayey ma ogadi khamiiska asiitaa ku jiri. Maraha qaarna adoo weyselaan intuu salaada ku keena ayuu ku leeyahay weyse ma qabtid, ma la socotaa? Markay salaada sii dhammaan kuu sheega waa nin mujrima leene. Markay istikfaarta ku dirtid waay, Ilaahu dambi dhaaf baan ku weydiisanaya waxayn halleeyey way wixii gaabis ah adaan dambi dhaaf kaa weydiisana laga wadaa. Qola diidana waxaan arkuraa salaada ka baxday istakfirla maxaa u haysaa le? Adiga salaada sidii rabbi ugu talagalay ma keentay? Dalla ka war in laga aqbalay masaa war u hayo horta. Nacam. Wa fii amwaalihim, xoolahooda dhexdoodana waxa ahaaday baa la yidhi xaq midka tuugsada ee wareega, ninka hadda loo istaagay kalo dadka wax isiiya dhahay waa kaas, iyo kuwa aan dadka waxba weydiisanin bal ay ku leeyihiin. Kuwa dadka waxba weydiisan waxaa waye dad masaakiin ah oo kuwaanba ka sii daran dadka aan waxba weydiisanin. Qofkii raaraadiyay ama dadka khiyaarta ama jiiraankooda way garanayaan, war ninka hebelaay waa iska dhaban yahee, bal aan wax siinay leeyihi asaga, laakiin iskiima dhahay. Inkastoo takafufka aad ficnina tuugsiga dullun fi daarayni waay, laba adduun iyo aakhiraba waa dulli iskugu ridaya, ma fiicna. Rabbi tug gacmaha ugu horta, weliba waxaad tidhahdaa ilaw bilow aadan iga kaal oo makhluuqaada dhan iga kaafi, adigana aan kuu kaaftoomo oo wax isii, taasaa fiican. Ilaahay ku oy oo ku dhafar oo idinka Ilahay wax weydiiso, albaabkiisa waa maftuux, irsaaqada kugu talagelina ku siinaya. Nafna ma dhimanaysa ilaa wixii looga talagelay ay dhammaadaan. Waxaad hadday kugu yar yihiin qanaaco ku darso, isii ma fiicno. Rasuulka wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ninka isii baa daad dhaha walow bara dhooba ha wata waa la siina. Ya Gaari hadda dadka wataan, aniga gaari aad uma kala qaanee, gaarigan Prado aan agta ka maqla inaad ugu fiican yahay Land Cruiseryaasha. Rasuulku wuxuu yidhi, yacni lisaa'ili xaqun, xadiisna waa yani lafdigiisa, walow yani calaa faras, yani faras baa ku imaaday. Qofka wax weydiista xaq buu leey, waa la siinaa. Faras baa ku imaaday, daaba la raaca berigaas faraska ugu fiicnaa, weli wataa calaa farasin, faras baa ku imaaday. Yacni gaari Land Cruiser oo aad qaal laho dhowr iyo toban malyan hataa asagoo wata dadku yimaado gacanta kuu taagto, war adiga waxaad haysata ma haystaa dhihini, 10-ka shilin ama 100-ka shilin haysata si shaha ku cabee, haddii gacanta taagto waa la siini. Asaa ile mogta isduleey. Nin kasta maxruumka ee waxbana haysanin, isagana dadka waxba weydiisanaynin baa kasii fiican in la siiyo. Kuwa dadawarsada ee meelaha warwareega ee kan ka qaadaya oo kan ka qaadaya oo kan ka qaadaya waxaa kasii maskiinsan kuwa gurigooda iska jooga oo masaakiinta ah. Xaqaasna muslimiintu way isku leeyihiin. Zakada aad bixinaysa maaha xoolaha kale adiga haysatid, xaq baa lagu leeyahay. Ina fi lmaali xaqun siwa zakaa baa layidhi, xaq baa lagu leeyahay xoolaha zakada aanan ahayn, marka in la dhiibo way. Wa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday aayaatun ayada, kuwaasoo lilmuuqiniina ku wax yaqiinaya u sugnaaday. Wa fii anfusikum, nafyaalkiina dhexdoodana waxaa ahaaday aayaatun way ee afalaa tubsiruun, miyaadan fiirinaynin? Wa fi samaa'i, samada dhexdeeda waxaa ahaaday risqukum, risaaqadiinu, iyo wamaa tuucaduuna, wax linkugu hanjabayo ama laydin ballanqaadayo. Fa warabbi samaa'i, Rabbiga samada lahaa baan ku dhaartee, iyo walardi dhulkaba eh, innahu kaa asaga ahee linkugu goodinahayo la xaqun mid dhab eh wey. Mithla maa annakum tandiquun, ay yani nudqikum, hadalkiina sidii yani adinka run u yahood, hadalka aad sheegaysaan bukaan run u yahay. Maada masdariya laga dhigo way. Mithla maa annakum tandiquun, hadalkiina siduu xaqiiq u yahay. Halkan waxaa laleeyahay xoolaha xaq baa lagu leeyahay. Halkaa hadda ka soo hadalnay adiga aad leedahay. Dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday aayaad lagu garto qudrada Rabbi, buurahan taagan, samadan tiirlaanta ah, gogashaan fidsana, dhulkaasaan gogasha u ah, biyaha meel kastaan ka waraabayno, geedahan faraha badanoo ka soo baxay, meel sheeb ah, meel buur ah, haddaan fiirin aayaad baa ku sugan. Kow, naftiina haddaad fiirisaan ayaad baa ku sugan, maad fiiraysin. Bal madaxa keliya xaan eegna, halkan labada indhooda ku taallo, halkan wax baan ku aragnaa, halkan waa sankii oo dabayshaan ka qaadanaa, waxna ka urinaa, waa afkii lagu irsaaqinahayay, dhegihii wax lagu maqlaya, toon halkan kaaga taalo, toon halkan. Haddaa kulli inta lagu wada dhigi lahaa hore soo geedaha uma dhacday. Ya xikmada Ilaahay intaasaaba ayada qaabka loo hagaajiyo bis haddaa ka fikirtid aba ayada aha. Nacam, samadana risqigiina baa ku jiro, madarka ka soo da'ay. Wamaa tuucaduun, yani kan liyibo jannada naftarkeeda kora jirta ladin yabo, asagana waa kor. Nacam, na waa war xaq ah oo Rabbigu dhaaranaya, samadii dhulku ku dhaaranaya. Nacam, hal ataaka, makuu yimid xadiiu Muusa, yani xadiiu dayfi Ibraahim, Ibraahim martidiisa warkeedii, martidii almukramiina la karaameeyey. Ilahay inuu karaameeyey Ibraahim, inuu karaameeyey. Id waqti baa la karaameeyey, dakhaluu ay galeen, calayhi Ibraahim korkiisa ay u galeen, oo faqaaluu waxay yidhaahdeen salaaman, nusallimuka salaaman, salaam baan ku salaamaynaa bay yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi salaamun calayk, korkiina nabadgelyo hata adinkana, qawman baa tihiin kuwaasoo munkarun la garanaynin. Faraaqa wuu baxay, waa iishay, ilaa ahlihi, ahlkiisa xaggii buu u baxay. Fa ja'a wuxuu la yimid bicijlin dibi samiinin buuran, dibi buuran buu soo diyaariyey, hilibkiisuu keenay. Faqarabahu waa dhoweeyey, ilayhim xaggooda buu u dhoweeyey hilibki. Qaala wuxuu yidhi alaa ta'kuluuna, miyaadan cunaynin? Inay cunaynin markuu arkuyu ka baqay. Fa awjasa wuu qariyey Minhum xaggooda khiifatan cabsi. Qaaluu waxay yidhahdeen laa takhafa baqin. Wabasharuuhu way u bashaareeyeen bighulaamin wiil bay ugu bashaareeyeen caliimin ee cilmi badan. Halkan waxay ka hadli Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam baa waxaa soo maray markii qowmuluud la halaagi rabay, qoladii qowmuluud loo soo diriyo rususha rabbi aheed ee malaa'igta aheed oo Jibriil hogaaminaya, Ibraahimna bishaare ay wadeen horey u soo mareen. Sidan aayaadkan bacaa ku arki doonno, meelo kalena aan ku soo marnay. Qoladii marka bashar caadi ah ayuu Ibraahim calayhi salaam uu maleeyey. Markaasaa wuxuu yidhi way salaameen, asna waa ka radiyey. Salaantiisa ka fiicnaad baa layidhi, salaamun calaykum oo jumla ismiya. Dadaan min garanayna yidhi, dadaan la garanayna baa tihiina, waa sidee yani dad qariib ah ay ula ekaadeen dhulkan ku cusub. Markaasa wuxuu yidhi daf buu dhahay, dibi buurinoo yar buu soo qabtay, dibiga ayuu soo salay, hilibka hoosta ka soo geliya. Malaa'ig waa malaa'ig, ma wax cune ya. Taa waxaa laga qaadanaya dee culummadu marti hadday ku imaado ama adoo miis cunta iska fadhiyay maqaayadaha hataa lagugu soo galo, koob shan ku dalbaa dhihine, ninka meesha u yar weyta kaalay dheh, ninkan dalabka qaad waxsiid haddaad waxaysid, haddii aad waxaysid. Haddii gurigaada laguga imaadana gabadha shaah soo kariya, wax keen dheh, laakiin shaah ma idin kariyaa, koob shaah ma ku dhufani ha dhihin. Taa doqonnimo. Ninka inaad wax u diidaya loo maleeya magar ya. Hadda ka horaa nin macallin oo loo sheekaynayo oo carab ah noo dhigi jiray. Markaas waxaa ku yidhi macallin kaleeto oo ka sheekayna maalin kastaba ardayda isaga gaari moota ardayda soo qaada ku gurigiisa ay ku dhaweynayeen. Markaas waxay leeyihiin, wuxuu dhaha guriga markay geeyaan, soo gala soo gala soo gala uu dhaha. May macallin dhib ma jira ay leeyihiin. Maalinka dambe waxay ku tashteen, macalinkan soo gala soo gala lagu wareeriye, maanta iska galaa guriga ya, soo gala soo gala. Markaa dhahayba hay naginay dheh, yalla magaalintiin u dhahay dalig debigii noota yiri wareersantiin ya. Ujeedaa dadka way nagu luqo fiican yihiin. Qof waxay iska imaadeen fadal fadal uu gule u imaada horta u imaadinaaba, laakiin haddaad tiraa ka waran sii dhawaaw, haddaad tiraa ka waran soo dhawaaw, badkaad ilaheed sii dhawaaw, haddaad tiraa ka waran sii dhaqaaq laymo ya. Soo dhaweynta waa fiican fiican. Qof waxaa la rabaa markaad tirahdid wax dalba, wax cab, isaga ma rabaa dhaha, ama soomana ha dhaha, ama ma rabaa dhaha. Nacam, dibi buu markii u keenay, waa soo dhawey, wuxuu yidhi ma cuntaan? Nimanka gacmaha u taagi mahayaan hilibkii. Waa shaki, waa cabsaday. Marka arko bilow aadana way og yihiin hilibkana cuni mahayaane, waa nabi Ilaahay mugta dareen buu qaaday. Wuxuu yidhi show amaba lagu caroodiyo malaa'ig lagu soo diray ya, waaba lagu carooday. Shaki waa khatar. Habeena daqiis waxaan soo marnay qolo reer Munaysiikh la yidhahdo ayaa waxaa jirtay rasuulka nin buu usoo diray, nin buu usoo diray fi suurat Xujuraat baan kusoo marnay. Wuxuu ku yidhi orda oo qolada ayada ah, ninkaas wuxuu ku yidhi ka soo qaad zakada. Rasuulkaa nin diray, wuxuu yidhi ord oo qolada Munaysiikh ka soo qaad zakada. Qoladan iyo shagu ninkan wax baa ka dhexay. Ninkii markay arkeen ayaga war waxay maqleen rasuulka nin ii soo diray oo soo socdo oo zakadan ka qaadi rabo. Waa is aruursadeen inay soo dhaweeyeen inay damceen. Ninkaana qoladii markuu arkay, alla kuwan waxbaa inka dhexeeya oo ku dil rabaa. Soo carar. Markuu soo carar waa shakeen. Marka waxay is dhaheen show ninku waa noqdee, marka isu noqonay waa ka noqdee, show wax yaa ka daba imaaday oo waraaqa baa ka daba timidoo waa noola carooday. Show daday soo diray iyagana. Rasuulka asagoo amar bixin raba oo qolada loo xoog sheegtay dhihi raba ayay dhaheen rasuul allow ninkaas soo dirtay markaa isu noqonay soo carar. Waa tii aayaddii kusoo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Soo maya aan ku soo marnay. Marka ninkaa rasuul ilaahay waay, waxa weeye tensionkiisoo taagay ya qorada waa ka shaki. Marka wuxuu yidhi waase ayagii way garteen, waxay dhaheen laa takhaf, niyow ha baqin, annaga malaa'ig baan nahay, waana kuu bishaaraynaynaa wiil Cilmi badan baan kugu bishaaraynaynaa. Kow, qoladaa reer Luud ee mujrimiintan waa noola soo diray, halkaasna u soconnaa oo meelo kale waxaan ku soo marnay oo Luudaaba ku dhex jire. Naxnu naclamu ay maxayd biman fiiha, anagoo ognahay cidda ku dhex jirta ay dheheen. Fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniina. Waan caawa arki doonaa. Ilahi wuxuu yidhi wix mu'miniina meesha ka saarnay, laguma dhex laagin. Marka intaan markuu dhahay ee rasuulkana wuxuu doonahayay carruur eh ayaa waa waayeel 100, meelaha qaar waxay leeyihin 120 sano jiray, qaar waxay leeyihin 100 jir u ahay. Islaantana 99 jirta li Saara iyadan 90 baa jirta li, mana dhalin weligeed, ma dhashay ahayd. Ayadii marka warka maqashay, fa aqbalad, waxaa soo qaabashay imra'atuhu, xaaskiisi, fii saratin, qaylo dhexdeed xaalayta, iyadoo qaylinaysa, yaa waylataa aalidu wa ana cajuuzun wa hada bacli sheekh, iyadoo ku haysa yani hoogaydii islaamaha hoogay may dhahan soo marka ma haddaan dhalay anigoo yacni duq ah, odaygaydina uu duq yahay, ma dhashan aan mar hore ahay kuti. Fasakad, waxay dharbaxday wajhahaa, wejigeeda. Islaamaha marna gacmaha isku dhuftaan, marna meel bay dharbaaxaan. Hadalka dumarkaa saas ah, qaar badan oo ka mid aad ka fiirsato dumarka. Qaalad, waxay tihi cajuuzun ana, aniga cajuuzun, aalidu ana cajuuzun way. Qaalad, waxay tihi cajuuzun ana, aniga cajuuzun, duq baan ahay, caqiimun ee madhasho ah, seen ku dhali markaad sheegayseen ku noqdo ninkaan waaba oday dhacaanka ka dhammaaday kuti waxba kasoo dhiiqi maayo waa guri. Waxay dhaheen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, kadaaliki midkaa qaala, waxaa yidhi rabbuki, rabbiga arrinkaadaas rabbiga baa yidhi, annaka ma amar baan ku soconnaa, annaka rasuul baan nahay. Innahu allana huwa asagu alcaliimu, kan xikmadda badan weeye oo wax kastaba og oo meeshay leeyihiin dhigo, alxakiim, kan xikmadda badan weeye, wax kastaba meeshay leeyihiin dhigo, alcaliimu, cilmiga badan. Warkaan baa loo dhiibay. Nacam, wiilkaa baa dhashay bighulaamin caliimin, Isxaaq baa laga wada, iyada dhashay, Saara dhashay. Bighulaamin xaliimin oo soo marnee, Haajara dhashay isagana. Haajara addoon ahaan baa loo soo siiyey rasuulka, laakiin xaaskiisa waxay ahayd Saara ayay ahayd. Kana waa Isxaaq hadda lagu bisharaynahay. Wabasharnaahu bighulaamin xaliimna waa soo marnay. Wadaariyaati, kuwa wax firdhiyey baan ku dhaartay buu yidhi Alle, darwan firdhin, falxaamilaati, kuwa xambaara baan ku dhaartay buu yidhi Alle, wiqran, yacni culays, faljaariyaati, kuwa yacni socdo baan ku dhaartay buu yidhi Alle, yusran fudayd, falmuqasimaati, kuwa yacni wax qaybiya baan ku dhaartay buu yidhi Alle, amran arrin, inamaa tuucaduun, kan liinkugu hanjabayo, la saadiqun, mid dhabah weeye. Wa ina addiina, abaalmarintana, la waaqicun, mid dhacaysa wey. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati alxubuki, tubabka qurxan u saaxiibka ahayd, ee innakum adinku la fii qowlin, orah dhexdeed baad ku sugan tihiin, mukhtalifin, iskhilaafsan. Yu'faku, waxaa lagu jeediyaa, canhu, hadalkaas sababtii, man ufika, ciddii la jeediyo. Qutila, naclad baa lagu dilay, alkharaasuun, kuwa mala awaalo ee waxayn hubin sheego, alladiina, kuwaasoo hum ayagu fii khamratin, maquursanaan dhexdeed ahaaday, saahuuna, kuwa moog wey oo bimaa bacda almowt iyo aakhare ay moog yihiin. Yas'aluuna, way weydiinayaan, ayaana, waa goormaa, yowmu ddiini, abaalmarinta maalinkeeda waa goormaa bay leeyihiin. Yowma, maalin weeye ay dhacaysa abaalmarintu, hum ayagu cala annaari, naarta korkeeda, yuftanuuna, lagu cadaabayo. Duuquu, dhidhimiya baa la odhanayaa, fitnatakum, cadaabkiina dhidhimiya baa la odhanayaa. Haadaa kani alladii kee wey kuntum aad ahaydeen bihi asaga tastacjiluuna, kuwa degdegsado. Ina almuttaqiina, kuwa isjiro, fii jannaatin, beerooyin dhexdood bay ahaadeen, iyo wa cuyuunin, ila burqanahayo, aakhidiina, xaal ay qaadanahayaan, maa aataahum, wuxuu siiyey, rabbuhum, rabbigood. Innahum ayagu kaanuu, waxay ahaayeen, qabla dalika, arrinkaa ka hor, muxsiniin, Kuwa acmaashooda wanaajiyo. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan wax yar oo min alleyli habeenka ka mid ah maa yahjacuuna, yacni kuwa aan saaxanin oo wax yar habeen ka mid ay cibaadaysan jireen. Wabilasxaari arooryadiina yastakfiruun, dembi dhaaf bay Alla weydiisan jireen. Wa fii amwaalihim xoolahooda dhexdoodana waxaa ahaaday xaqun xaq kaasoo lisaa'ili kuwa wax weydiista u sugnaaday iyo walmaxruumi kuwa la xarimay ee la hoojiyey waxba haysan. Wa fi lardi dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday aayaatun aayado kuwaasoo lilmuuqiniin kuwa wax yaqiiniya u sugnaaday. Wa fii anfusikum nafyaalkiina dhexdooda waxaa ahaaday aayaatu weeye ee afalaa tubsiruun miyaadan wax arkaynin. Wa fi samaa'i samada dhexdeeda waxaa ahaaday risqukum irsaaqadiina baa ahaatay ee wamaa tuucaduun waxa liin yaboo hayo. Fawarabbi asamaa'i samada rabbigeeda baan ku dhaartay buu yidhi Alle, io walardi dhulka, innahu ka asaga ahe lidin yaboo hayo la xaqun dhab weeye, mila maa annakum tandiquun, yacni hadalkiina oo kaleeto, yacni mila nudqikum way, mila nudqikum hadalkiina oo kale sida uu xaq u yahay adinkaad uu hadlaysaan hadal run ah buu kaana xaq u yahay. Hal ataaka maku yimid xadiidu dayfi Ibraahiim, Ibraahim martidiisa warkeedii maku yimid rasuul Allah baa lile subanaha loo sheegaya, la weydiinaya martidii almukramiina la kiraameeyey. Id waqti baa la kiraameeyey martida dakhaluu ay galeen calayhi Ibraahim korkiisa, faqaaluu waxay yidhahdeen salaaman nusallimuka salaaman bay yidhahdeen, ku salaamayna. Qaala wuxuu yidhi salaamun salaamun calaykum buu yidhi, asagana wuu ka radiyey. Qowmun dad baa tihiin baa yidhi, innakum qowmun munkaruun way, qowmun dad baa tihiin munkaruuna iyana aanan la garanaynin. Faraaqa wuu iishay ilaa ahlihi ahalkiisa xaggii buu u laamay. Fa jaa'a wuu la yimid bicijlin dibi buuran buu la yimid, dibi yar buu la yimid kaasoo samiinin buuran. Cijliga dibi markuu yarya la yidhahdaa oo buuran buu la yimid. Faqarrabahu wuu dhoweeyey dibigii hilibkii markuu soo kariyey buu ilayhim ayagu dhoweeyey. Qaala wuxuu yidhi alaa ta'kuluun miyaadan cunaynin? Ma cuntaana koltoy xataa cunteedeena waa laga fiicay, ma cunaysiin miyaa buu weydiiyey. Fa awjasa wuu qariyey minhum xaggooda khiifatan cabsi. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa takhafa baqin. Wabasharuuhu way u bashaareeyeen bighulaamin wiil bay ugu bashaareeyeen caliimin ee cilmi badan. Fa aqbalat waxaa soo qaabishay imra'atuhu rasuulka xaaskiisii Saara fii saratin qaylo dhexdeed xallay ku sugantay iyadoo qaylini. Fasakad waxay dharbaxday wajhahaa wejigeeda wa qaalat waxay tidhi cajuuzun ana anigu cajuuzun cajuuso baan ahay caqiimun ee madhasho ah ee waxaad sheegaysaan waa sidee? Qaaluu waxay yidhaahdeen kadalika kaadaas. Qaala waxaa yidhi rabbuki rabbigaa baa yidhi innahu alle huwa asagu alxakiimu kan wax kastaba maamulkooda leh weeye ee xikmada u saaxiibka ah, alcaliimu ee wax kastoo aqoon badan. Intaan rusushii markay ay u sheegeen ay u bishaareeyeen warkii reer Luud bay kusii boodeen, rasuulkaan ogeysiiyeen. Adeer buu u ahay Luud Ibraahim calayhi salaam, oo markii hore xaggaas Ciraaq ka imaanayba way isa soo raaceen, laakiin Luud calayhi salaam waxaa loo diray meel Suduum la yidhaho halka ah baa loo diray oo rasuulka ahaa. Esha dhul ahaana adeer buu ahaa, adeer buu ahaa, adeer buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi famaa khadbukum arrinkiina muxuu yahay malaa'igay ii bishaarayseeni maxaa kaloo wadaan buu yidhi. Aleen malaa'ig ciyaar ciyaar looma soo dire. Qaala wuxuu yidhi famaa khadbukum sha'nigiinna muxuu yahay ayuha almursaluun kuwaan la soo diriyow bal warkiina ka warramo. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa anaka ursilnaa waana la diray ilaa qowmin qowm xaggood baa noola soo diray kuwaasoo mujrimiina dembiilayaal ah, linursila inaan dirna darteed calayhim korkooda xijaaratan dhagaxya min tiinin dhooba ah kuwaasoo musawamatan la calaameeyey cinda rabbika rabbiga agteeda laga calaameeyey, kuwaasoo lilmusrifiina kuwa xadgudbay u sugnaaday. Warkaan bay dheheen malaa'igay bal warramahe maxaa kaloo wadaan buu yidhi. Waxay yidhaheen rasuul allo waana la soo diriyo qolo mujrimiin ah baa noola soo diray inaan yacni ku dirna darteed.
Korkooda dhagaxyo dhoobo la gubi ah, kuwaasoo weliba calaamaysan oo hebel dhagaxii loogu soo calaameeyey hebel oo xadgudbi ku dhaca ku dhacaysa. Qoladan waxaa la yidhi horey soo marnee, ficil la sameeyo kii ugu xumeeyo adduun lagu sameeyo iyagay sameeyaan la yidhi. Waxa caalamkaba ka dhicin bay la yimaadeen baa la yidhi. Ragga waxaa la ogaa inay dumarka wax ka raadiyaane, oo hadday shahwo doonaan ama naslay doonaan halkaa wax ka raadiyaane, raggii ay ku laameen ku yidhi. Intaa waxaa sii dheer goobihii lagu shiraayo la iskugu imaanay inay haddana ku samaynayeen. Qol aad culamadu waxay yidhahdeen ficilka maadaama ficil aad u xun yahay, ninkii lagu arko, xadiis ba wuxuu leeyahay ninkii lagu arko say kan isku samaynay waa la dili. Tar wey dadka in laga baraarujiyo inuu ficil xun yahay loo sheegay baa fiican, weliba khaasatan dhallinyarada aan cilmiga fiican lahayn arrinta lagu wacyigeliyey. Social media iyo meelaha hadda ay isticmaalaan aad loogu sheego waryaa ficilkan ninkii lagu arko waa khatar la yidhaha. Imaam Abu Xaniifa wuxuu leeyahay ninkii lagu arko buur dheer inta laga soo rido dhagaxna dhexda loogu daro, ha loogu daro, khatar wey. Marka ficilka asiga Ilahayna cadaabkan buu diyaariyey. Qoladan waxaa la yidhaahdaa saddex cadaab baa lagu dhuftay, meelo kalaan kusoo marnay. Horta kow waa lagu qayliyey, wadnaha shuluq ku dhex dhacay, Jibriil baa ku qayliyey oo la socday malaa'igta. Malaa'igta waxay leedahay 12 ay ahaayeen, qolo kale waxay leedahay waa saddex, waxay ahaayeen saddex, qolana waxay leedahay 10 bay ahaayeen. Almuhim Jibriil calayhi salaam baa ra'iiska ahay oo la socday, oo halkiisa garab mashriq meesha waxba ka soo baxday, meesha u dhacday shalay awood ay ku dhammaystirnaayeen. Nacam, markii lagu qayliyey oo wadnaha juluq yidhi ayaa haddana kor loo qaaday. Kor meeshay joogeen Baxrumeyd baa la yidhahdaa, ha meelahan Urdun, meelahan Suduum baa la dhihi jiray. Kor markii loo qaaday oo hadda waa mayna warbixinta waa ka dhegaysataan meelaha hadda Falastiin, Israa'iil iyo Baxrumeyd, kuwa Israa'iil waxay u dhexaysaa mayna meesha sheegaan. Kor markii loo qaaday oo dhulka lala goy oo saan loo soo riday, aa dhagaxyo dhexda loogu daray, waxay dhexda loogu daray. Culamada qaar waxay leeyihiin dhagaxyahan qoladii meeshaan joogin baa lagu cadaaba oo ka maqnaay qoladan, laakiin almuhim sida aayaadka ay leeyihiin ayagaa dhagaxya lagu cadaabay, nin kastoo xadgudbay baa lagu cadaabay uu ku calaamaysnaa. Muslimiinta iyo mu'miniinta iyo waxaa joogay fiiri see la yeelay, inna fiiha Luudan, Luudo rasuul Allah aba dhex jooga ee buu yidhi Ibraahim calayhi salaam. Fa akhrajnaa waan saarnay buu yidhi Eebe man cid kaana ahaaday fiihaa qaryadaa dhexdeeda ahaaday min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah waan saarnay buu yidhi. Malaa'igtii waxay yidhaahdeen ama Alla wuxuu leeyahay famaa wajadnaa maanan helin fiihaa qaryada dhexdeeda kayra beytan hal guri waxaan ahayn oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah. Culimadu waxay leeyihiin gurigii lagu sheegaa Nabi Luud gurigiisu ahay keligii gurigiis, xaaskiisa qolada kale iska raacday mu'miniinta ka mid maahayn, laakiin guriga gurigii nabigu uu ahaa, guri beyt muslim buu ahaa, beyt mu'min buu ahaa. Asagana waa tii la yidhi ka dhalma meesha gadaal la soo fiirin, habeenka laga bixi, habeennimaa la saaray. Mjida Ilahi wuxuu leeyahay waan dheelmin, waa ka saarnay wixii ku dhex jira mu'miniin ah, maanan helin waxaan hal guri ahayn. Meeshiisee loo yeelay marka wa taraknaa waan ka tagnay buu yidhi Alle fiiha qaryada dhexdeeda aayatan tusaale baan uga tagnay buu yidhi, taasoo liladiina kuwa u sugnaatay yakhaafuuna baqayeen alcadaaba cadaabkii ka baqayeen, cadaabkii alaliima ee yacni wax xanuujinayay. Tusaalaha baan ugu tagnay buu yidhi Alle. Nacam, wa taraknaa waan ka tagnay buu yidhi Alle fiihaa degmada dhexdeedu aayatan tusaale baan kaga tagnay buu yidhi, kaasoo liladiina kuwii u sugnaaday yakhaafuuna baqayay alcadaaba cadaabkii ka baqaya, cadaabkii alaliima wax xanuujiyo. Ee meeshii haddii ee halaagii cadaab uu ka dhacay, Ilaahay wuxuu uga tagay tusaale wixii ka dambeeyana ay ku cimro qaadanayaan, ciddii wax ku dhaceen yacni ay ku xanuunsatay ku halaagsatay baa ka dhacay.
Mashaqaa meesha ka dhacda weli ma maqashaade. Wa fii Muusaa dhowr qisa, Muuse calayhi salaam dadkiisii iyo reer Cadi, reer Thamuud, qowmu Nuux, intaa baa la keeni doonaa tusaalooyinka gaaban oo ayagana wixii ku dhacay kuwaan la raacinayo. Wa fii Muusaa, wa fii qisati Muusaa, wa taraknaa waan ka tagnay weye, fii qisati Muusaa, Muuse qisadiisiina aayatan baa uga tagnay wey. Id waqti arsalnaahu aan dirnay buu yidhi Alle Muuse ilaa Fircawna, Fircawn xaggii baan u dirnay oo bisuldaanin xujo aan la dirnay taasoo mubiinin cad. Muusena haddii waad garanaysaanoo asagana qise iyo taariikh baa ka dhacday. Fircawn waa tii badda lagu halaagay ee meeshii gaal iyo muslim uu ku kala baxay. Awood ninkii sheeganahayay ana rabbukumul aclaa yidhi, asoo badda bartamaheeda taagan baa isku dhuftay. Markuu yidhi rabbi Muuse rabbigiisii iyo Haaruun midkay rumeeyeen baan raacina, Fircawnow ma hadda ood hore mujrim u ahayd baa loogu jawaabay. Maanta badankaadan baad badbaadinaynaa, waxaan badbaadinaynaa jirkaada un sidii inta kaa dambaysa ay aayad ugu noqoto la yidhi asagana. Wa taraknaa aayatan sooma. Fatawallaa waa jeestay baa la yidhi Fircawn rasuulkii Rabbi hadduu u yimid, biro ku nihii tiirkiisii buu la jeestay, awoodiisi yacni. Oo waqaala wuxuu yidhi saaxirun waa sixirow, nabiga Alla buu ka wadaa, aw amase majnuunun waa mid waalan buu yidhi. Haa, Muuse ama waa sixirow ama waa mid waalan markaanuu la yimid. Fa akhadnaahu waan qabanay buu yidhi Alleh, Fircawn waan qabannay asaga iyo wa junuudahu ciidamadiisa inta waa isla qabanay buu yidhi. Fa nabadnaahum waxaan ku galnay buu yidhi Alleh ku sayrnay filyami badda dhexdeed. Waa baddii haddee lagu halaagsamey lagu halaagiyay hadda sheegayna. Walxaal huwa asaga muliimun eedaysana uu yahay. Hebel waa dambiilo maqashaa ya eedaysanihii in hebladay bay lihi Soomaalida Somaali in hebel ba iska dhaaf, asagoo weliba eedaysana ahoo dambiilo ah maxkamadda aakharana laga sugahaya baan badda ku hurgufnay buu yidhi Alle. Wa fii Caadin wa taraknaa, yacni qisatu Caad aayo ayadana wa taraknaa waan ka tagnay. Wa fii Caadin ayagana aayatan baa ku sugnatay. Wa fii qisati Caadin aaya ayagana waa la halaagade. Id waqti arsalna, maxaa lagu halaagay waa arki doonaa. Id waqti arsalna aan dirnay calayhim korkoodu arriixa dabayshii alcaqiim ee madhalay iska ahayd baan dirnay buu yidhi Alle. Markaabay aayad ku sugnaatay wey. Maa tadaru ka tegi ma haysa dabaysha min shayin shay ka tegi ma haysa kaasoo atad ku timid calayhi korkiisa ilaa xaal jacalathu ay ka yeelayso shayga ay ku timid mooye karramiimi, yacni shay baaliyoobay, shay horo burburiya rafaaday. Wa fii Thamuudana ku dar, wa fii qisati Thamuud aaya waa ayadana. Wa fii Thamuuda, Thamuud waxaan uga tagnay wey aaya, aayad ayadana ay tusaale yaab leh. Id waqti qiila loo yidhi lahum ayagu tamatacuu bikufrikum waay, dagaalamadiina ku raaxaysa xataa xiina waqti inta laga gaar. Facatow way madax adeegeen can amri rabbihim, rabbigood arrinkiisa bay ku madax adeegeen. Fa akhadnaahum waan qabannay buu yidhi Alle assayxatu qaylidii baan ku qabannay, walxaal hum ayagu yanduruuna ay indhaha taagayaan ay fiirinayaan. Fama stadaacuu ma karin oo qolada awoodda sheegatee min qiyaami waxay istaagidahoo inay isdifaacaan. Wamaa kaanuu maynan ahaanin muntasiriina kuwa hiilastoo gargaarsada buu yidhi. Wa qowmi Nuuxin iyadana waa lagu diray iyagana. Wa ahlagnaa baa loo soo qadaraya. Wa ahlagnaa waan halaagnay waytan qowma Nuuxin, Nuux qowmkiisa kuwaan oo dhan way ka horreeyeen min qabla horaan ayagana. Innahum ayagu kaanuu waxay ahayn qowman qowm faasiqiina, yacni xadgudbay. Bal inta ummadda iyo waxa laga sheegay fiir. Qoladii aan ka soo bilownay oo reer Luud, Luud calayhi salaam loo diray, ay dhaheen ambiyada qolo mujrimiin baa noola soo diray inaan halaagna oon weliba dhagaxyo ku halaagna baa noola soo diray, waxay mu'miniin ahna waan ka saarnay baa loo soo hormariyo. Allah wuxuu yidhi qolada ayadaha aayad cajiib leh baan ugu tagnay, aayad cajiib leh baan ugu tagnay uu yidhi, oo weliba ciddii yacni ay ku dhacdina ku xanuunsanayso, kuwa ka dambeeyana cibro u noqonayso. Qoladii ka dambaysay Muuse calayhi salaam ayagana waa la sheegay warkooda. Waxaa la yidhi ayagana aayad baan ugu tagnayoo ninkii Fircawn ahay waa kii Muuse diiday kuna yidhi ninkaan ama waa sixirow ama waa nin waalanee warkiisaan la qaadanin. Markii dambena saaxiridiisii u bandhigay, haddii la isqabtayna asaga laga reeyey.
Saxaradina ay ka raaceen markii nabiga iyo dadkiisa ku xadgudbay. Ilaahay wuxuu yidhi waan qabannay Fircawn, dadkii akhyaarta ay ku xadgudbay waan ka qabannay, baddaan ku dhufanay buu yidhi asaga weliba asagoo dambiile ah. Waxaa haddana meesha la keenay qiso gaaban laga soo qaaday qoladii reecaad oo yidhi man ashaddu mina quwa, yaa naga taag badan qolada yidhi. Yaa qolada ayadeed ba haddana meesha la keeno waxaa la yidhi dabayshi caqiim dubuur baa la dabayshan madhalays waxaa loo dhahay wax ay gaarta oy dhaafi ma leeyahay dekan bay ka dhigi alleen qofku madhalays waxba kama taga mogta. Ayadana maa tadaru min shayin atat calayha da ilaahay shay ay ku imaado ka tegaysa male ilaa wax burburay oo baaliyoobay hore unbay ka dhigtaa, dumaad duug ah bay ka dhigtaa. Waa dabaashaas 7 layaalin wa 8 ayaamin soomay anuu tegi doona. Waxay garaacaysa dabaysha dadka ayaga ah yacni 7 maalin iyo 8 habeen bay saa u garaacaysa. Markaasay guryahoodiina dabalgorof u riday, ayagana sidii timir la ruji oo kale ay qoorta ka wada rujisay, meesha ku baaba'e. Waa cadaabkii haddana waxoogay Ilaah baa sheegay sooma. Reer Thamuud baa la sheegay ayagana tamatacuu fii daarikum 3 ayaam baa soo mar 3 beri lay raaxaysta, maalin indhahay ka gududinayeen, maalin way ka cagaarinayeen, maalin waa casanayeen. Cadaabka markay arkeen inuu ku dhici haayo go'aan waxay qaateen rasuulka inay dilaan. Waxay dhaheen caawa aan ku mirina oo asagaba aan halaagna, cid halaagtana la garan waaya, inaga waa nagu dhacee. Ya ayaga calaamadaha waaba la tusayay si toos. Ama waxaa kaloo la dhihi karaa la yidhi culamada dheheen intaad nooshiin iska raaxaysta, dib waa walan ka qabani doonaan. Nacam, qoladan waxaa la yidhi warkii rabbi bay diideen oo rususha loo soo diray bay ku madax adeegeen oo xaqa qaataa laga waaydo, waa lagu qaylay ayagana, waa lagu qaylay ayagoo weliba soo jeeda. Dhibka adoo hurdaa dad kugu dhacay, adoo soo jeeda dad kugu dhaco indhaha taaga, adoo indhaha taaga dar ya ayagoo fiirinayo bannaan tuuran oo 3 beri soo gabaaranaya, marna soo gududinaya, marna soo xasaanaya baa lagu qaylay. Waxaa la Ilaahay yidhi inay isdifaacaan way kari waayeen, waana hiilisan waayeen oo qayldaan ay dirsadaan ama ayagu inta way awoodi waayeen. Qowma Nuux baa ka sii horraysay buu yidhi Alle, markay xadgudbeen ayagan waan halaagnay buu yidhi. Intaan hadduu Ilaahay sheegay waxaa haddana dib noogula celiyey awoodda Alle baa haddana la tusay aayaadkiisa. Wasamaa'a samadii baan ku dhaartay buu yidhi Alle. Suuradda dhaar bay u badan tahay dad badan caawa arag maya dhaar maaha. Wasamaa'a samadina banaynaahaa waan dhisnay buu yidhi Alle biaydin awood. Wa ina anaga la muusicuuna kuwa waasicinaya ayaan nahay ama kuwa awood nahnahayna waa la dhihi karaa. Wal arda dhulkiina farashnaahaa waan gogolnay buu yidhi Alle. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday almaahiduuna kuwa wax goglo oo Alla ah. Wa min kulli shayin shay kastana khalaqnaa waan abuurnay zawjayna laba laba asagoo ah labi dhidig sooma. Lacallakum waxaad mudan tihiin dadow tadakkaruun inaad kuwaana qaadataan. Ee fafiruu carara baa la yidhi ilallaahi alle xaggii u carara. Innii anigu lakum adinku minhu alle xaggii nadiirun diga ayaan idin nahay mubiinun digdiisa cadde. Walaa tajcaluu ha yeelina maca Allaahi alle la jirkiisa ilaahan mid la caabudo aakhar ee kale. Innii anigu lakum adinka minhu alle xaggii nadiirun diga ayaan idin nahay mubiinun digdiisa cadde. Halkaan alle wuxuu noo sheegayaa samadan horta quraxda badan tiirna aad ku jirnay buluug ah ayda dhanba yaa Ilaahay in awooddiisa ku dhisarto awooddiisa. Nacam, dhulkan haddana goglan ee fiiri siman idinka Ilaahayna Allah goglay. Fa nicma almaahiduun way kuwa wax goglan alla baa u nimco badan. Shay kastana waa abuurna buu yidhi Alle labay dhedig laba laba, habeen iyo maalin, qorax iyo qabow, rag iyo dumar, soo laba laba ma ya laba laba ka dhig. Kow, fafiruu ila Allah, alla waa carara lihi. Alla waaba laga cabsana, maxaa looga carara? Man khaafa shay-an haraba minhu layidhi shay ninkii ka baqa uu ka carara. Hadda libi xataa inta ka soo booda ka hor ama dab inta ka kaca, Ilahay dab naguma sii daaye eh waa carar. Man khaafa Allaha haraba ilayhi, ninkii alla ka baqana siduu cararaya. Ilmaha waalidka soo tumay kusoo cararay.
Naxariis inuu uhay ogyihi, naxariis inuu uhay ogyihi. Marka Ilaahay u carara baa layidhi, fafiruu ila Allah. Alla la jirkiisana wax la caabuda ha yeelina. Ilaah yani wax meel taaganoo weyn oo hadda saa laguma sheegahaye, kalix lagu sheegi mahaye. Wax kasta oo Alla la garab dhigo oo idinka Ilaahay wuxuu Alla lahay la siiya la diidaya. Hadday tala saaro tahay, Ilaahay un tala saaro. Hadday baryo tahay, Ilaahay un bari. Hadday kaalmayso tahay, Ilaahay kaalmayso. Wax kasta Ilahay, cidaan Ilaahay ahayn garabba ka raadin. Qaala wuxuu yidhi rasuulka Ibraahim calayhi salaam: famaa khadbukum, arrinkiina muxuu yahay, ayuha almursaluun, kuwaan la soo dirayo? Qaaluu waxay yidhaahdeen, wuxuu la hadlayaa malaa'igta u timid. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annaka ursilnaa, waana la diray, ilaa qawmin, dad xaggood baa noola diray, mujrimiina, mujrimiina dembiilyaal ah, linursila, inaan dirno darteed, calayhim korkooda, xijaaratan, dhagaxya oo min diinin dooba ah, kuwaasoo musawamatan la calaameeyey, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa laga calaameeyey, kuwaasoo lilmusrifiin, kuwa xadgudba u sugnaaday. Fa akhrajnaa, waan bixinay buu yidhi Alle, man cid baan saarnay, kaana ahaaday, fiiha, qaryada dhexdeeda, oo min almu'miniin, mu'miniinta ka mid ah. Famaa wajadnaa, maanan helin buu yidhi Alle, fiiha, qaryada dhexdeeda, hayra beytin, waxaan hal guri ahayn, kaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Wa taraknaa, waan ka tagnay buu yidhi Alle, fiiha, qaryada dhexdeeda, aayatan, tusaale cajiible baan ugu tagnay, kaasoo liladiina, kuwa u sugnaaday, yakhaafuuna, baqayo, alcadaaba, cadaabkii ka baqayo, cadaabkii alaliima uu xanuunjiyo. Wa fii Muusa, wa fii qisati Muusa aaya wey, Muuse qisadiisana aayad baa ku sugan. Id waqti arsalnaahu, aan dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn xaggii aan u dirnay, bisuldaanin, xujooyin aan la dirnay, kuwaasoo mubiinin cad. Fatawallaa, waa jeestay Fircawn oo madax ayuu taagay, biruknihi, tirkiisa ayuu la taagay, yani awoodiisii ayuu la jeestay way. Wa qaala wuxuu yidhi: saaxirun, waa sixirow Muuse, aw amase majnuuna, nin waalo wey. Fa akhadnaahu, waan qabanay buu yidhi Alle, Muusa, Fircawn waan qabanay buu yidhi, asaga iyo wajunuudahu, ciidamihiisaba. Fanabadnaahum, waxaan ku gannay, filyami, badda dhexdeeda, walxaal huwa asaga mulimun, eedaysana uu yahay. Wa fii Caadin, Caad ayagana qisadoodii ayad baa ku sugnaatay wey. Id waqti arsalna, aan dirnay, calayhim korkooda, alriixa, dabayshii aan dirnay, alcaqiim ee madhalayska ahayd. Maa tadaru, ka tegi mayso dabaysha, min shayin shay kaasoo atad ku timid, calayhi korkiisa, ilaa xaal jacalathu ay un ka yeelaysa mooye, karamiimi, burbur oo kale. Wa fii Thamuuda, wa fii qisati Thamuud way, ayadan aayad baa ku sugan. Id waqti qiila la yidhi, lahum ayagu loo yidhi, tamatacuu, raaxaysta, xataa xiinin, ilaa aad waqti ka gaartaan. Facatow, way madax adeegeen, can amri rabbihim, Rabbigood arrinkiisa bay ka madax adeegeen. Fa akhadnaahum, waan qabanay buu yidhi Alle, assayxatu, qayladii baan ku qabannay, walxaal hum ayagu yanduruun, ay fiirinayoon indhaha taagayaan. Fama stadacuu, maynan karin, min qiyaamin, wax istaag ah, wamaa kaanuu, maynan ahaanin, muntasiriina, kuwa hiilisto. Wa qawma Nuuxin wa ahlagnaa waaya, waan halaagnay, qawma Nuuxin, Nuuxun qowmkiisana waan halaagnay buu yidhi Alle, min qablu, horaan oo kuwaanoo idil uu ka horreeyey. Nuux wuxuu ka horreeyey Fircawn iyo Muuse kama yani kama horreeyin, waa ka horreeyey, kulli ka horreeyey, asaga ka horreeyey. Nacam, intaan mudan hadda soo sheegnay asaga ka horreeyey wey. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qawman bay ahaayeen faasiqiina, daacada Alla ka baxay. Wasamaa, samadiina, banaynaaha, waan dhisnay buu yidhi Alle, biaydin, awood baan ku dhisnay wey. Wa in anagana lamuusicuuna, ku waasiciya baan nahay buu yidhi Allah, saan u waasiciyey. Walarda, dhulkiina, farashnaaha, waan gogolnay buu yidhi Alle, waan firaashnay. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, almaahiduuna, kuwa wax gogla. Wa min kulli shayin, shay kastaba, khalaqnaa, waan abuurnay buu yidhi Alle, waxaan ka yeelnay, zawjayni, laba laba, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tadakkaruun, inaad waadanta qaataan. Fafiruu, carara weeye, ilala Alle xaggii waa carara. Innii anigu lakum, adinka, nadiirun minhu, Alle xaggii, nadiirun, diga ayaan idiin nahay, mubiinun, ay digdiisa caddahay. Walaa tajcaluu, ha yeelina, maca Allahi, Alla jirkiisa, ilaahana mid la caabuda, aakhar ee kale. Innii anigu lakum, idinka, minhu, Alle xaggii, nadiirun, diga ayaan idiin ahay, waa idin digayaa, kaasoo mubiinun, digdiisa caddahay. Intaa yara suuradda ka harta dhamaynayna. Kadalika, yacni sidaa oo kale ay rasuul Allah kugu suubiyeen, kadalika xaal ay saadaltoo yihiin.
Maa ataa, ma imaadin, aladiina ku yacni aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey min rasuulin rasuul uma imaadin, ilaa hadduu u yimid qaaluu waxay dhahayeen saaxirun waa sixirow aw amase majnuun waa waalan yahay. Atawaasow, ma isu dardaarmeen bihi arrinka asaga ah oo waa waalan yahay iyo waa sixirowda? Bal iskaba dhaaf, isuma dardaarmine, hum ayagu qowman dad weeye daaquuna qooqay buu yidhi Alle. Fatawalla, ka jeesa, canhum xaggooda, fama anta adiga mihid rasuul Allo bimaluumin mid la eedeeyo. Waxa ay faleen adiga laguma haystee, adigu dacwada gaarsii, cidda ku dhibtayna u sabar baa layidhi. Wadakir waani, fa ina adikraa waanadu tanfacu lmu'miniin, mu'miniinta unbay anfacdaa. Halkaana waxaa la leeyahay yacni kuwii hore oo yacni ayagoo yani xal ay la mid yihiin kuwan, kuwa hore xal ay la mid yihiin kuwa hore naftirkooda uma imaadin wax rasuul aho loo soo diray ilaa waxay dhihi jireen waa sixirow ama waa waaliya. Ma isu dardaarmeen arrinta, ma iska warqabeen ayaa la yidhi. Iskama warqabeen, qolooyinkan way qooqeen oo Ilaahay baa u raaxiyey, way iska kibreen. Ka jeesa oo ku sabar, dhibkooda in laga taga lama ogolo, ku sabar baa la yidhi, laguga eedayna mahayo waxay falaan. Waanay waanada mu'miniinta unbay anfacdaa, oo haddee qofkii wax qaadanaya infici, ama qofkan qalbiga u hayn ama aan damba ka lahayn amaba aan mu'min ahayn, dad waanas maxay tiri sawaan wacadta am lam tuwacdi, yani soo mahay wacdisa ay wacdina waa isku tor. Wamaa khalaqtu aljinna, jinni umaanan abuurin iyo walinsa insiba ilaa liyacbuduun, ay licibaadati inay caabudaan, wax kale uma abuurin buu yidhi Alle. Waxaa noola abuuray waa un cibaado Alle bas. Maa uriidu ka dooni mahayo minhum xaggooda min risqin, wax irsaaqadaha ka dooni mahayo buu yidhi Alle. Wamaa uriidu dooni mahayo an yudcimuun, inay iquudiyaanna ka dooni mahayo. Ina Allaha Alle huwa asagu alrazaaqu, kan wax irsaaqada badan wey, dulquwati awooddu saaxiibta ah u saaxiibka ah, almatiinu adag. Fa ina liladiina kuwa waxaa u sugnaa dalamuu dulmiga falay danuuban nasiib ama qayb baa u sugnaatay mila dunuubi asxaabihim, asxaabtii ka horraysay qaybtooda oo kale ah, halaagooda ama dembigooda ee falaa yastacjiluun, yayna i degdegsanin. Fawaylun halaag liladiina kuwabay u sugnaatay baa layidhi kafaruu kufriyey min yowmihim maalinkooda xaggii alladii kaasoo yuucaduuna loo goodinayo, waa maalinta qiyaama. Ayadahana waxay ka hadlayaan Ilaahay inuu u abuuray dadku insi iyo jinniba inay caabudaan un mooye wax kale suna abuuray. Nacam, wuxuu leeyahay Alle irsaaqad ka dooni ma inay iquudiyaanna kama rabe, inay caabudaan ma ka raba. Anaa ina xuntay lagu wahay Ilaahay haddaan caabudniy haddaan kufrinaba waxna ku tari mayno, waxna ka dhimi mayno. Ilaahay waa midkii rasaaqada wax irsaaqo, waa midkii awoodda leh oo awoodda badan, awooddiisana ay adagta. Waxaa la yidhi dembiilayaasha lagu laabtay, waxaa jira kuwa dembiilayaasha ah qayb iyo nasiib bay leeyihiin oo qaybtii kuwii ka horreeyay ay lahaday kolota ah ee falaa yastacjiluun isan degdegsayn way heli doonaan. Waana goormaa? Waa un maalinta dambe lagu goodinayo, maalinta dambe. Xadiis ba wuxuu leeyahay ibni Aadamow, cibaadayda u tafaruq, qalbigaada waxaan ka buuxinayaa qininama, arrintaada anaa u istaagaya. Amla'u sadruka ghinan wa asudda faqraka buu faqrigaadana waan shari anaa wax ku siini, qalbigina qinaan kaaga buuxin arrintaydu istaag. Wa ilaa haddaadan saas filin soo maaha, yaa qalbigaada horta shuqul humuum iyo murug baa lagugu ridi, 12 arrin baa kugu furmaysa oo tabarna ad hayn, ma garante? Ya arrintaada loo istaagi ma, arrintaada loo istaagi ma. Markaasaa saas iskugu dabawareegay sidii initare fariinka goostay. Ya soo dhibaato ma kuwa arkaysa masaakiin oo qalbigooda iska degan yahay, markii la aadamo masaajidka waa iska galaya, dhibna ma bahayo, ogu intay yaro haystaan ku ganacsiin. Kadalika sidaa oo kalo maa ataa uuma imaanin aladiina kuwa min qablihim kuwan ka horreeyey min rasuulin wax rasuulah ilaa xaal qaaluu ay dhahayeen mooye saaxirun waa sixirow aw amase majnuunun waa mid waalan. Atawaasow ma isu daldaalmeen bihi arrinka asaga ah? Bal iska dhaafi, hum ayagu qowmun qowm weeye daaquun oo qooqay.
Fatawalla, ka jeesa, canhum xaggooda. Famaa anta, adigu ma ihid, rasuul Allow, bimaluumin, mid eedaysan ma ihid. Wadakir, waani baa la yidhi, fa ina dikra, waanadu, tanfacu lmu'miniin, mu'miniinta ayay anfacdaa. Wamaa khalaqtu ljinna, jinni umaanan abuurin, iyo walinsa, insiga, ila liyacbuduun, inay i caabudaan un mooye. Maa uriidu, ka dooni ma hayo, minhum xaggooda, min risqin, wax irsaaqad ah, bil lagama rabo wey. Wamaa uriidu, dooni ma hayo, an yudcimuun, inay quudiyaan ka dooni mahayo buri Alle. Ina Allaha, Alle, huwa asaga ayaa alrazaaqu, midka irsaaqada badan ah, dulquwati, awoodu saaxiibka ah, almatiini, adag. Fa ina liladiina, kuwa waxa u sugnaa, dalamuu, dulmiga falay, danuuban, nasiib iyo qayb bay leeyihiin, mithla danuubi asxaabihim, asxaabtoodii ka horraysay dembiga ay lahayeen oo kale bay leeyihiin. Ee falaa yastacjiluun, yaynan idegdegsanin buu yidhi Alle. Fawaylun, halaag, liladiina kuwa u sugnaaday, kafaruu, kufriyey, min yowmihim, maalinkooda xaggoodba kaga sugnaaday, alladii kaasoo yuucaduun, looga hanjabayay, waa maalinta aakhara. Wallahu subxana wa tacala aclam. Markaas.